Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo casuumaad ka helay dhigaysa waddanka Ruushka Vladimir Putin, islamarkaana la qorsheynayo inuu gaaro magaalada Moscow. Haddaba maxay tahay sababta Ruushku ay u danaynayaan madaxweynaha Soomaaliya inuu waddankaasi tago islamarkaana uu la kulmo Putin? Xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dalna maxaa lagu micnayn karaa? Warbixin ayaan idinkaga hayaa qaybta koowaad ee Barrow Show aan ku faaqidi doono maanta. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxa ay la kulantay weerarkii ugu adkaa oo dhinaca internetka, iyadoo si gaara loo weeraray bangiyada iyo isgaarsiinta waddankaasi. Dahraan ayaa war ka soo saarta weerarka, waxaana ay ku eedaysa mid ka mid a cadowga waddankaasi oo ay ku tilmaameen in ay doonayaan dhaqaalaha waddankaasi inay fashilaan. Weerarkan ayaa ku soo aadaya maalmo kadib markii qarax aad u xooggan uu ka dhacay dekedda ugu weyn ee waddanka Iiraan. Warbixin ayaan idinkaga hayaa weerarkaasi. Dhinaca kale, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa $100 bilyan waxay ku iibsanaysaa hub kala duwan, iyadoo Maraykanka hubkaasi la qorsheynayo inay ka soo iibsato. Tallaabadan Maraykanku waxay ku doonayaan in ay Sacuudiga uga hor istaagaan dhaqaalo fara badan ay hub uga iibsan lahaayeen waddanka Shiinaha. Dunida dowladaha adduunku waxa ay diyaarinayaan ciidamadooda si ay uga hortagaan weeraro suuragal ay tahay in lagu qaado iyo dagaal weyn oo adduunka ka dhaca. Sacuudiga waxay ka mid noqotay dowladaha ku yaalla Bariga Dhexe ee hadda diyaargarowga xooggan wajahaya. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay saaxiibayaal, qodobadaas ayaan ku dul istaagi doonaa qaybta koowaad ee barnaamijka Barrow Show. Aan ku horeeyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigaysa waddanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ka helay casuumaad uu soo gaarsiiyey wasiir ku-xigeenka amuuraha dibadda ahna ergeyga gaarka ee arrimaha Bariga Dhexe ee Afrika u qaabilsan madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmi doonaa inta uu waddanka Moscow joogo dhiggiisa waddankaasi Putin, waxaanay ka wada hadli doonaan xiriirka labada dhinac. Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Ruushka waxaa iminka u muuqanaya xiriirkooda diblomaasiyadda inuu dib u soo laabanayo, waxaana Moscow ay dadaal badan ku bixinaysaa sidii ay u biritaari lahayd Soomaaliya marka la eego dhinaca gargaarka bani'aadanimada. Guddoomiyaha hay'adda Sodma ee ka hortagga masiibooyinka Soomaaliya iyo maaraynta ayaa ku sugan dalkaasi Ruushka, isagoo kulamo la qaadanaya wasiirka arrimaha bini'aadanimada dalkaasi qaabilsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale qayb ka noqon doona hogaamiyaasha Carabta iyo Ruushka shir gaara oo ay ku yeelan doonaan dalkaasi Ruushka, islamarkaana ay uga hadli doonaan xiriirka Carabta iyo dowladdaasi Moscow. Dhinacyada ayaa hadda u muuqanaya inay aad isugu soo dhowaanayaan. Dalka Ruushku waxa uu ka mid yahay dalalkii ugu horreeya ee Soomaaliya ka taageeray dowladnimadii markii ugu horreysay dhismaha ciidamada qaranka, iyagoo ciidamadii ugu badnaa uguna xoogganaa Soomaaliya mar u dhisay. Hase yeeshee dowladdii militariga ayay kala tageen markii ay isku qabteen maaraynta iyo xakamaynta dagaalkii lala galay dowladda Itoobiya 1977kii iyo weliba 78kii. Soomaaliya oo dagaalkaasi aan guulo fiican ka gaarin, islamarkaana uu sabab u noqday qarankii weynaa ee Soomaaliyeed inuu burburo, hadda Ruushka mar kale ayay naawilayaan inay dib ugu soo laabtaan islamarkaana ay xoojiyaan xiriirka kala dhexeeya xukuumadda Muqdisho. Waxaynu eegi doonaa xiriirkaasi iyo weliba booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka soo kordha markii dalka Ruushka uu tago. Hase ahaatee arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo Ruushka hadda uu wajahaya cadaadis xooggan oo uga imaanaya reer galbeedka, dagaal adagna uu kala jiro dowladda Ukraine. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa maanta la kulantay weerarkii ugu xoogganaa oo dhinaca internetka si gaara ayaa loo beegsaday bangiyada waddankaasi iyo hay'adaha isgaarsiinta dalka oo ay doonayeen kooxaha burcadda internetku inay guud ahaanba joojiyaan shaqooyinkii halkaasi ka socotay. Waa weerarkii ugu xoogganaa oo tobannaan sano ay la kulmayso dowladda Dahraan, sida ay ku warramayaan mas-uuliyiin kala duwan oo waddankaasi u dhashay oo ka hadlay weerarka maanta waddankaasi lagu qaaday. Kooxaha ka hortagga burcadda internetka ee dhinaca teknolojiyada ayaa saacado badan ka shaqaynayay siday uga hortagi lahaayeen dhibaatadaasi waddankaasi soo food saartay. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo weli Iiraan ay la tacaalayso Mashaqadii weyneed ee ka dhacday dekadii ugu ballaarneyd waddankaasi ee balaayiinka dollar lagu maalgeliyey ee qaraxa xooggani uu ka dhacay oo ku dhowaad 30 ruux ay ku dhinteen, ku dhowaad 5000 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay ku warrameen laamaha caafimaadka ee waddankaasi. Mas-uul u hadlay dowladda Iiraan oo la hadlay wakaaladda wararka Tasniim iyo sidoo kale wakaaladda Faris ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in weerarkaasi ay ka dambaysay Israa'il. Hase ahaatee Tel Aviv ayaan ilaa iyo hadda arrintaasi ka hadlin. Weerarada noocan oo ay la kulmayso dowladda Islaamiga Iiraan waxay u muuqanayaan in ay sii kordhayaan mar haddii wadahadalladii Maraykanka iyagu loo filayo guulo weyn inay ka gaaraan. Israa'iil ayaa isku soo dhawaashiyo kasta oo Dahraan iyo Washington u dhexeeya u arkaysa dhibaatooyin xooggan iyo mashaqo inay ku tahay qarankooda. Dowladda Sacuudi Carabiyana lacag gaaraysa $100 bilyan ayaa la filayaa inay ku iibsato hub aad u fara badan, islamarkaana ay kasoo iibsato dhinaca dowladda Washington. Wararka ka imaanaya dowladda Sacuudiga ayaa waxay tilmaamayaan in Donald Trump uu u ogolaada markii ugu horreysay hub nuuciisa uu casri yahay in laga iibiyo dowladda Riyaad. Dhaqaalaha ugu badan ayay dowladda Sacuudiga ku bixinaysaa. Waxaa laga iibin doonaa diyaaradaha iswada aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale raadeera casri ah, gantaalo meelo fog wax ka duqayn kara iyo weliba hubka difaaca cirka oo dowladda Sacuudiga markii ugu horreysay Maraykanka uu ogolaaday. Dowladda Washington ayaa diidan in lacaga fara badan oo dowladda Bin Salmaan ay u qoondaysay in Shiinaha ay wax uga soo iibsato laga hortago. Tallaabadan ayaa la qorsheynayaa inay dhacdo marka ugu horeysa ee Trump uu bisha May socdaal uu ka bilaabo Bariga Dhexe, islamarkaana uu ku hormaro dowladda Sacuudi Carabiya. Sacuudiga iyo Maraykanku waa xulufo aada isugu dhow, laakiin Trump waxa uu doonayaa saaxiibadiis markaan inaysan ka baxsan. Dowladaha waaweyn ee adduunka ayaa gaashaandhigooda xoojinaya, iyagoo ka baqdin qaba dagaalada iyo furimaha horleh ee dunida kasii bilaabanaya maalinba maalinta ka dambaysa in ay saameyn ku yeeshaan, islamarkaana dagaaladu ay isku rogaan dagaalkii saddexaad ee adduunka, sida khubaradu ay tilmaamayaan. Sacuudiga ayaa markan u muuqanaya gaashaandhigiisa inuu xoojinayo, lama soo oga tallaabada xigta uu qaadi doono. Qubanihii koowaad ee maanta ee Barrow Show, saaxiibayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo barnaamijkan midka kale intaynu ku kulmi doonno, waa Cabdicasiis Barrow idile kusoo biira baraheenna bulshada. Aad baad u mahadsantihin.